Halkani waa mid ka mid ah goobaha lagu cibaadeysto ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagadheere, waxaana bulshada deegaanka ku nool nala wadaageen in masaajidka ay ku oogaan salaada uu yahay mid aad u kulul, ayna adag tahay in lagu tukado. Waxaana ay sheegeen in masaajidka dhulka hoos uu u galay loona baahan yahay in dhismuhu la weyneeyo. Intii aan ku guda jirnay warbixintan ayaa waxa aan ogaanay in masaajidku uu u baahan yahay derimo iyo qeybo kaloo muhiim u ah ee masaajidka. Culimada maamusha ee masaajidkan ayaa bulshada muslimiinta ah ka codsaday in ay dhisaan oona mikrofan ay u sameeyaan si loogu aadamo salaadana loogu oogo.
Cabdulqaadir Maxamed Xuseen. Maanta meeshan waxaa u nimiday masaajid ayaa naga dayacan. Masaajidkan sida hore oo culimadii ugu horreysay ay u sheegeen, masaajidkan ayaa rabnaa in nala caawiyo oo nala dhiso. Wax kasta ayuu u baahan yahay: microphone ayuu u baahan yahay, solar ayuu u baahan yahay, gogol ayuu u baahan yahay, asaga naftarkiisa in la dhiso. Hadda iridda xataa albaabka dhulkuu yaalaa. Marka dadka muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa inaa masaajidkan ay noo dhisaan. Rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam
Allahumma salli alayh.
Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa beytan min buyuuti illaahi banaahu Allahu beytan fi ljannati." Man banaa beytan, gurina ka dhiso, oo min buyuuti illah, guryaha Ilaahay guri ka mid ahna ka dhiso, banaahu Allahu beytan, guri ayuu Ilaahay u dhisaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda ayuu Ilaahay guri u dhisaa. Marka dadka muxsiniinta waxaa ka codsanaynaa inay ajarkaas ay nala qayb qaataan ayaa ka codsanaynaa. Masaajidkan wax kasto ayuu u baahan yahay. Marka intii oo waxaan saas ayaa idinka codsanaynaa.
Masaajidkan ayaan joognaa, ilahaas ilaalo ka dhan baa la yidhaha. Waad arkaysaa qaybtan hadda waa gogol la'aan, waxaa loo dhigi waaya arigaa ku ciyaara. Isaga waa microphone la'aan, battery la'aan wey. Aroortaan iska soo dhex fadhiistaa aniga furihiisaan hayaa, aroortaan iska soo dhex fadhiistaa. Solar mid yar oon ku filneen oo hadda leyrka dhinaca aroorta inoogu aan wax kale noogu filneen baan saaran. Kaamba caws baa laga soo qaaday, xarigeen Allah ka dhigo waa baloolay. Masaajidka albaabkiisa waa kan hadda, garbihiisa waa kuwa kaa albaabkii banaanka yaalla. Geedkaa cideydaa laga soo qaaday, lacag lagu dhisa hataa waa loo waayey. Marka masaajidka daryeel buu rabaa, cid in nalaga caawiyaan rabnaa, in noola dhisaan rabnaa, hadduu deer yahay iyo hadduu asaga yahay in noola dhisaan rabnaa. Marka raajinimadaas masaajidka qabaa, waxaan codsanaynaa in masaajidkaas noola dayactira oo noola hagaajiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalada muslimiinta meel kasta dal iyo dibad ay joogaan, dhammaan waan salaamayaa. Bacdu salaan, walaalayaal, waxaan u taagannahay jamaca ugu taagannahay Beytullaahi, masaajidkaas uu ku yaalo xerada qaxootiga Xagadheer, gaar ahaan LM gadaashooda Balabsuuri ku yaalo, oo u baahan dayactir, dhismo u baahan ayaan ku guda jirnaa. Insha Allahu intii walaalaheena muslimiinta ah, mu'miniinta ah, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas dhismihiisa kor iyo hoos, wax alla wixii intii muslimiin ah ay u baahan yihiin ayuu u baahan yahay masaajidka. Walaalaha muslimiinta jaabkooda u baahan yahay. Waxaan jecelnahay, aan aad ugu baahannahay in masaajidka aan nagu caawisiin walaalaha muslimiinta dal iyo dibad jooga. Insha Allahu tacaala intii ka maqan geed, wax walba oo salli ha ahaato, wax walba masaajidka u baahan yahay, inteena walaalaha jamaca aan ku taaganahay waa culimadii masaajidka, ehelkii masaajidka ayaan ku taagannahay. Marka waxaa idinka codsanaynaa oo aan u taagannahay masaajidkaas inaad nagu caawisiin aan noo soo dhistiin. Insha Allahu idinkana guri guriyaasha ka mid ah jannada in Ilaahay idinka dhiso ayaa Ilaahay idinka baryaynaa, insha Allahu.
Ilaahay khayrka adduunyana Allah noo sahlo. Ilaahay iidankii meel aan joogno Allah nagu Ilaahay ha nagu ammaansado. Ilaahu masaajidka nagu garab gal. Ilaahu Rabbi muslimiinta Rabbi oo kuwii nagu soo joodi. Ilaahay oo Rabbi oo janno firdowsa kuwii ka cabahayo Ilaahu Rabbi oo kusoo joodi. Ilaahay oo dal iyo dibadbaba kuwii wax nala qabto Ilaahu khayr sii. Ilaahu waxay ku baxsheen bedelkooda sii. Ilaahu adduun iyo aakhiraba sii. Ilaahu kulligood naxariis sii. Ilaahu annagana Rabbi oo na raaci. Ilaahay ow Rabbi ow Ilaahu waan ku barinaa, Rabbi waan ka ducaynaa, samada ka aqbal. Ilaahu saacadu saacad ijaaba ka dhig. Ilaahu aamiintaana iyo midda malaa'igta kulmi. Allaahuma salli.
Cid alla ciddii wax baxsanaysa waxaa laga codsanayaa in ay masaajidkan dhisaan kuna soo hagaajiyaan nambarada shaashada ka muuqdaan. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambiyaas, SBTV, Dhadhaab.